Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar madaafiic ku bilowday ku qaadeen fariisin ay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana halkaasi ka bilowday, sida la sheegay, dagaal muddo kooban socday oo u dhexeeyey xubnaha Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu ahaa mid laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ah ay ka bixiyeen dagaalka, balse waxa ay sheegeen keliya in ay iska caabiyeen xubnaha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Dhankooda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen weerarkaasi oo ay sheegeen in ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyaga oo guulo ka sheegtay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen weeraro kala duwan oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in weerar ka dhacay Laanta Buuro ee gobolka Shabeellaha Hoose ay iyagu ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa Al-Shabaab ay baraha ay ku baahiyaan wararka ay ku sheegteen in weerar ay ka geysteen duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee weeraradan Al-Shabaab ay qaadeen ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay u dirtay furmaha dagaalka ee Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidamada ayaa ka ambabaxay magaalada tan Muqdisho iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Qaarkood waxa ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka kuwo kalena ay gaareen dhinaca gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay u diyaarsan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada kooban ee xilligan ay ka joogaan Hirshabelle. Waxaana ciidanka qaarkood la sheegay in ay sii aadeen dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ugu diyaargaroobayaan dagaal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku hanjabtay in muddo kooban Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin gobolada dalka, inkastoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada gobolada dalka.